Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo nooga barateen hadahan oo kale undiga yimaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta iyo xilli kasta oo aad ku sugan tihiin, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada toddobaadkan ee barnaamijkaaynu ku soo qaadanayna waxaa ka mid a maalqabeen socdaalkii dalxiis ee ugu horreeyey ku tegay hawada sare iyo kharashka safarkaasi ku baxay, diinta iyo bulshada aan aqoonta lahayn, kuma ayuu ahaa baarlamaankii gumaadka ansixiyey, adkaysiga iyo hamiga sare iyo xubno kale oo xiise leh. Meel kastoo codkaygu ndiga soo gaadhaya, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu ku bilowno xubinta ugu horreysa ee barnaamijka, kuma ayuu ahaa maalqabeenkii socdaalka dalxiis ee ugu horreeyey ku tegay hawada sare iyo kharashka safarkaasi ku baxay?
Yusaku Maezawa oo u dhashay dalka Jabaan ayaa noqday aadamihii ugu horreeyey ee dalxiis ku taga hawada sare. Maalqabeenkan da'diisu tahay 46 sano jir ayaa bishii sagaalaad ee sanadkii 2018-kii ku dhawaaqay inuu doonayo socdaal dalxiis iyo nasasho ah inuu ku tago hawada sare, isaga oo xilligaas ku dhawaaqay in safarkaas ay ku helin doonaan ilaa 8 qof oo ay ka mid yihiin haweeney iyo rag u dhashay dalkaasi Jabaan. Waxaana xiiso iyo hadal hayn badan abuuray markii uu warbaahinta dunida ka xayeysiiyey in haweenka bulshada dalka Jabaan ee xiiseynaya in ay safarkan ku heliyaan ay soo qortaan arji codsi ah, taas oo sababtay in boqolaal kun oo haweenka dalkaasi Jabaan codsiyo ugu soo qortaan in iyagu ay qayb ka noqdaan safarkaasi. Shirkadda Space ee maalqabeenka Elon Musk ayaa markiiba ballan qaaday in ay riyadaa safarka u rumayn doonto, waxaana bilowday samaynta dayax gacmeedka qaadaya maalqabeenkan oo muddo sannad ah uu dhismihiisu socday. Ku dhowaad 3 sanno kadib ayaa uu Yusaku Maezawa rumeeyey riyadaasi, kadib markii 8-dii bishii 12aad sanadkii 2021 dayax gacmeed ay shirkadda Space leedahay oo laga iibsaday xarun ku taalla Ruushka. Maalmo kadib oo uu hawada sare weli joogo ayaa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray ereyada afka Jabaaniiska ah ee micnahoodu noqonayo "hawada sare imika", isagoo fariintiina xigtayna ku yidhi: "Tan waa fariintii ugu horreysay ee aan hawada sare ka soo diro." Waxaanu soo raaciyey sawiro uu xidhan yahay shaadh iyo suwaal muujinaya isaga oo dayax gacmeedka dhex sabaynaya. Dad ka badan 10,000 oo milyan ayaa ka dareen celiyey hadalladan iyo sawiradan maalqabeenku ku faafiyey bartiisa Twitterka. Yusaku Maezawa waxaa kale oo uu hawada sare kasoo sameeyey muuqaal uu bartiisa Twitterka ku muujiyey mar kale oo farsamo tiknolojiyadeed oo aada u sarreysa ku muujinayo farqiga waqti ee u dhexeeya arlada iyo hawada sare iyo qorax soo baxa iyo dhicitaankeeda. Kadib socdaal 12 maalmood qaatay oo uu Maezawa ku sugnaa saldhigga caalamiga ah ee hawada sare, waxa uu nasiib u yeeshay in uu muuqaal guud oo dhinac kasta ah ka qaato arlada, maadaama oo ay xarunta ISS loo yaqaano ay dhulka ku wareegto qiyaas ah 16 geedi maalin kasta. Mawazi waxa uu socdaalkan hawada sare ku bixiyey lacag lagu qiyaasay 80 milyan oo dollar. Markii uu dib u soo noqdayna waxa uu warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in uu ka dhex baxay noloshii adduun ee maskaxda mashquulka ku abuureysay, isaga oo ku taamay in ay ahayd maalmo ay maskaxdiisu nadiif noqotay sida ilmaha dhashay, taas oo u saamaxday in uu si fiican uga soo baaraandego qorshayaashiisa ganacsi. Mawazi ayaa la sheegay in uu dhulka kula soo noqday mashruuc ganacsi oo aada u ballaadhan, kaas oo uu sheegay in muddo yar kabacdi uu bilaabi doono. Dhinaca kalena waxa uu hogaamiyaasha dunida kula taliyey in ay safarro noocan ah hawada sare ugu baxaan, isaga oo ku boorinaya ganacsatada inay arrinta uu sameeyey oo kale ay sameeyaan. Waxa uu yidhi: "Arladani 100 jeer ayaa ay ka qurux badan tahay sida uu sawir kasta oo si qurux badan looga qaato ama muujin karta." Waxaanuu intaasi ku daray hogaamiyaasha dunidu haddii ay u baxaan hawada sare in casharada ay ka soo baran karaan ay ka mid tahay muhiimadda ay leedahay wada shaqayntu.
Haddaynu xubintaasina intaasi kaga nimaadno diinta iyo bulshada aan aqoonta lahayn iyo xidhiidhka ka dhexeeya.
Badmareenkii Christopher Columbus markii uu gaadhay dalka Amerika oo ay deganaayeen bulshada badowda ee Hindida cascas loo yaqaanay, waxa uu u sheegay in haddii aanay martigelin oo aanay siin waxay u baahan yihiin in awooddiisa hanjabaado iyo arrimo la yaab leh oo ay ka mid tahay in uu dayaxa ka qarin doono oo aanay weligood arki doonin ayuu ugu hanjabay bulshadaasi. Arrinkaasi may rumaysan Hindidu, waxaana Columbus la socday koox xidigis ah oo saadaaliyey dayax madoobaad dhacayay habeenkaasi. Markii habeenka uu dayaxu madoobaaday, hogaamadii Hindida masaakiinta ah waxay u yimaadeen badmareenka iyagoo ka codsaday inuu soo celiyo dayaxa, iyaguna ay fulin doonaan wixii uu isagu doonayo. Markii habeennimadii dambe uu dayaxu sidiisii ku soo noqday, waxay fuliyeen dhammaan qodobadii uu ka codsaday inay fuliyaan. Dhacdadaasi Hindida cascasi waxay ka faa'iideen caadada ah in habeenka dayaxu dhammaystiran yahay u dabaal degaan, waxaase ay waayeen qaarad dhan iyo dhul weyn oo hanti u ahaa bulsho ahaan. Caalimkii iyo faylasuufkii islaamka ahaa ee Ibnu Rushdi, Abu Axmed binu Maxamed, oo qarnigii 11aad caan ah, wuxuu yidhi xikmad waartay oo u dhigan: ganacsiga diinta ee bulshada aan aqoonta lahayn waa uu macaash badan yahay. Haddii aad doonayso inaad xukunto jaahiliinta, waa inaad been kasta ku dabooshaa diin.
Waatay dhegaystayaal, haddaynu hore ugu sii socno barnaamijkeenna, kuma ayuu ahaa baarlamaankii gumaadka ansixiyey?
Sanadkii 1730kii baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa ansixiyey sharci ogolaanaya in la gumaado oo la dabar jaro dadkii Hindida cascas ee dalka loogu yimi. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobadii ku jiray in qofka dila nin Hindida cascas ka mid ah la siin doono abaalmarin 100 geni, haddii uu dilo gabadh ama ilmo yarna la siin doono 50 geni. Qoraaga buugga The Right to Sacrifice, Muniir Al Cishqi, ayaa ku qoray buuggiisa in tirada dadka Hindida cascasi ay ahayd 112 milyan, laakiin markii lagula kacay dabargoyntaasi iyo xasuuqaasi ay tiradoodu noqotay 4 milyan. Kadib marka sida xayawaanka loola dhaqmay, waxay ku khasbanaadeen in miiska wadahadalka ay la fadhiistaan Maraykanka, iyaga oo ay ka muuqato dulli, bahdilaad iyo baabiin bulsho. Waxaana lagu qasbay madaxii qabiilooyinka bulshadaasi Hindida ee iyagu dhulkaasi deganaa inay saxiixaan warqad ay ku qornayd in qabiiladani ka fogaato dhulkeeda oo dhan. Madaxa qabiilada Suwak ee Hindida cascas oo noolaa qarnigii 19aad, Master Black, ayaa yidhi: "Waxaan ka tanaasulay magaalooyinkaasi, waxa aan sidaasina u yeelay si loo badbaadiyo nafo badan oo bulshada Hindida cascas ah," iyadoo lagu saxeexay baal shimbireed. Heshiiskaasi ayaa noqday mid taariikhda gala, kaasi oo soo afjuray dabargoyntii iyo xasuuqii lagu hayay bulshada.
Waatay dhegaystayaal, meel kastoo codkaygu diga soo gaadhaya, halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waana barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Haddii aynu ka nasanno dhanka maqalka sugaanta, waxaan idigu soo maqan codka Sacaada Allaale iyo heesta Daruuraha.
Daruuraha hilaaciyo dabla shiday habeenimo, dal fog bay ka muuqdaan. Cishqiguna sidii daad ama haraadidoolo durka warkiisa. Daruuraha hilaaciyo dabla shiday habeenimo, dal fog bay ka Daad ama haraadi doolo durdurka warkiisu. Waxaan dadow jacaylkaba daahadan ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadkaan ka dhowraba. Waxaan dadow jacaylkaba daahadan ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadkaan ka dhowraba. Dacaara soo bood sidii daadi soo jiid, dibnahaygi soo dhaaf. Dacaara soo bood sidii daadi soo jiid, dibnahaygi soo dhaaf. Hadday maqashay dunidii adun baan ku doortay, kale miyaan falay? Hadday maqashay dunidii adun baan ku doortay, kale miyaan falay? Dhulka kii dareeliyo dalmadheedh ka soo baxay kala daqwacnaade. Dumarkuna sidoo kale kala doorinooyay diirkama saare. Dhulka kii dareeliyo dalmadheedh ka soo baxay kala daqwacnaade. Dumarkuna sidoo kale kala doorinooyay diirkama saare. Waxaan dareema muuqdaba daya hadalladiisaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba. Waxaan dareema muuqdaba daya hadalladiisaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba. Dacaara soo bood sidii daadi soo jiid, dibnahaygi soo dhaaf. Dacaara soo bood sidii daadi soo jiid, dibnahaygi soo dhaaf. Hadday maqashay dunidii adun baan ku doortay, kale miyaa falay? Hadday maqashay dunidii adun baan ku doortay, kale miyaa falay?
Haddaynu intaasi kaga nimaadno heestaasi ay noogu luqaynaysay fanaanadeena Sacaade Allaale, warbixin ka hadlaysa adkaysiga iyo hamiga sare.
Dad badan ayaa waayadii hore iyo dunida cusubba si adag ku noqday maalqabeenno, iyagoo soo maray wakhtiyo adag iyo marxalado kala duwan. Laakiin haddana waxaa jira dad si fudud oo dhib yar oo cajiib ah ku gaadhay taajirnimada. Waxay adeegsadeen maskax iyo sababo macquul ah, waxaana ay muddo kooban ku noqdeen maalqabeenno iyaga oon filayn maraaxiishii kala duwaneed ee ay soo mareen. Sanadkii 2009-kii, laba walaalo ah oo lagu magacaabo Mike iyo Jeff ayaa bilaabay inay hilibka digaaga ku iibiyaan meel baarkin ah Oo baabuurta la dhigto kuna taalla gudaha Maraykanka. Qiimaha ay ku iibiyeen ayaa dhammaa $1.50 halkii rodolba. Qiimahaasi ayaa ahaa mid aad uga hooseeya qiimaha dalka guud ahaan lagu iibiyo, waxaase ay ku xidheen in qofku iibsado ugu yaraan 40 rodol. Walaalahan ayaa muddo yar gudaheed awood u yeeshay inay furaan dukaan aad u weyn oo lagaga ganacsado hilibka digaaga, iyagoo sameeyey lacago malaayiin dollar ah. Waxa kale oo ay shaqaalaysiiyeen 80 qof oo xaruntooda ka shaqeeya. Arrimaha caawiye waxaa ka mid ahaa iyagoo dukaamada iyo goobaha lagu cunteeyo ay aad uga iibsadeen hilibkooda digaaga ah.
Dhegaystayaal, maxay yihiin arrimaha caanka ka noqday caalamka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha salaanta ciidanka?
Dhaqanka salaanta ciidanka ee caanka dunida ka ah ayaa soo bilaabmay wakhti fog. Taariikhyahanadu in salaantaasi ay bilaabatay waayadii dhexe oo ah wakhtigii ugu horreeyey ee la isticmaalo. Sida taariikhyahano badan ay ku qoreen buugaagta taariikhda, waxaa jiray wakhti ay boqortooyadii Rumaaniyiintu oo dunida xoog ku lahayd ay la kulantay shirqoollo iyo dilal joogto ah, kuwaasi oo la dili jiray madaxda saraakiisha ciidamada. Waxaana ay sheegeen in debankaasi la soo saaray in qof kasta oo u soo dhowaanaya islamarkaana doonaya in uu la sheekaysto saraakiisha ciidanka uu gacantiisa midig kor u taago si loo ogaado in aanu wax xub ah sidan. Muddo kadibna waxay arrintaasi ku faaftay in dadka safarka ahi ay salaantaasi siiyaan ciidanka ilaalada goobaha ay joogaan si loo arko in aanay sidan wax hub ah ama aanay u socon inay dhibaateeyaan ciidanka, iyadoo intaasi kadib laga dhigay caado joogto ah oo askartu ay madaxdooda gacanta midig kor ugu qaadaan iyagoo saaraya madaxa sare si ay salaanta u siiyaan madaxdooda. Wakhtiyadan dambena waxay noqotay amar iyo tixgelin ay siiyaan ciidanku madaxda iyo kuwa shicibka ah ee ay salaamayaan.
Waa tahay, waxaa la soo gaadhay xubinteenii ugu dambeysay ee barnaamijka. Warbixintanna waxay ka hadlaysaa qaabka qofku u qaato dhaliisha kala duwan ee kaga timaada aadamaha kale.
Mararka qaarkood waxaa dhacda inaad laabta ka dareento cidhiidhi iyadoo ay sabab u tahay dadka oo ku fahmi waayey ama ku dhaliilaya. Dareenkaasi yaanu kugu keenin dhibaato, maxaa yeelay maaha arrin khasab ah inay dadka oo dhammi ku wada fahmaan. Waxa kugu filan adigu inaad naftaada fahanto. Ogow, haddii aad wanaagsanaato dadku way ku eedeynayaan mar kasta, laakiin adigu samee arrinka wanaagsan. Haddii aad guulaysatana waxaad ku guulaysan doontaa saaxiibo been ah oo ku hareera jooga iyo cadow dhab ah oo kaa soo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, waa inaad guulaysato. Dadka runtii waxay u baahan yihiin kaalmo, laakiin way ku dhaleeceynayaan haddii iyaga aad caawiso. Laakiin mar kasta kaalmee si aad ugu raaxaysato nolosha wanaagsan, ugana baxdo cidhiidhiga iyo diiqadda. Iskana ilaali niyadjabka iyo cuqdada. Dadkana inta aad caawin karto caawi si aad u hesho nolol aad u wanaagsan.
Dhegaystayaal, xubintaasina waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii toddobaadkan ee Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmaynana, waxaan idiga tegaynaa codadka Allaha u naxariistay Cabdilaahi Cumar Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan.
Cashaqa hadugo xaggay gacala soo mari, cashaqa hadugo xaggay gacala soo mari, cashaqa laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, garashooy cad noqon, cad noqon, cad noqon, cad noqon, laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, laba guur, laba guur, laba guur ku kulantiyo laba gaar isugu wacan, garashooy U gargarta yaa heli, yaa heli, yaa heli, yaa heli, u gargarta yaa heli, u gargarta yaa heli. Horta yaa abaalgala, horta yaa abaalgala, horta yaa abaalgala, horta yaa abaalgala. Hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase yaa gudi, yaa gudi, yaa gudi.
Cashaqa hadduu go'o maxaa adiga kaa galay? Cashaqa hadduu go'o maxaa adiga kaa galay? Cashaqa laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray, laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray mugarqaadi adiguna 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 laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray, laba'aan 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 isgaraniyo laba goonni kala maray mugarqaadi adiguna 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 gacan gacan wax siisiyo hee, gacan gacan wax siisiyo ho, gacan gacan u gargartaa rabaa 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 rabaa, u gargartaa rabaa, u gargartaa rabaa, gacan gacan wax siisiyo hee, gacan gacan wax siisiyo ho, gacan gacan u gargartaa rabaa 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 rabaa, u gargartaa rabaa, u gargartaa rabaa. Horta yaabaalgaday, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgaday, horta yaabaalgaday. Hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, yaa gaday, yaa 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 gaday.
Yaal cashaqa dadkaha dadkaha dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani. Dadkaha dadkaha dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani. Ugarqaadi adiguna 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 adiguna. Dadkaha dadkaha dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani. Dadkaha dadkaha dadka haatan guursaday iyo kuwa u guulani. Mugarqaadi adiguna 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 adiguna. Gacan gacan wax siisiyo hee hee, gacan gacan wax siisiyo ho gacan gacan. U gargartaa rabaa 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 rabaa, u gargartaa rabaa, u gargartaa rabaa. Gacan gacan wax siisiyo hee hee, gacan gacan wax siisiyo ho gacan gacan. U gargartaa rabaa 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 rabaa, u gargartaa rabaa, u gargartaa rabaa. Horta yaabaalgabay, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgabay, horta yaabaalgabay. Hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, hadduu jirase yaa gaday, yaa gaday, yaa gaday.